Dhallinyarada ma gacan qaban lahayd?
Yes, of course, waayo iminka hadeer waa jecelahay in aniga la gacan qabto. Hadhow markaa magac yeesho, hanti yeeshana, saan iminka u jecelahay baan dhalinyarteeda u gacan qaban doonaa, taliyo tusaale iyo maalba waxay noqotaba. Wallahi waxaan silaa dhalinyaro waqtigu u cararaya, yaan la isdhiganin. Suu waqtigu u cararaya adna u carar. Wixii hore soo dhaaftayna dib ha u eegina. Go forward mar walba, Ilaahayna tala saarta.
Soo dhawow. Waxaad ka mid tahay maanta ardayda ka qalin bedelinaysa jaamacadda The Unity. Jaamacaddan oo ah jaamacadaha Hargeysa, inta badan Somaliland ka howlgala, ardayda maanta ka qalin bedelinaysaa tahay. Bal marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Hadiye Ismaaciil Xuseen. Aad baa ugu faraxsanahay inaan ka qalin bedelinayo jaamacadda The Unity University foundation programkeeda. Wallaahi aad iyo aad baa u faraxsanahay, lama soo koobi kara dareenkayga.
Facultygee baad maanta ka qalin jebinaysaa adiga?
Waxa anigu facultykaygu waa FBM businesska, laakiin haddeer waxaan ka qalin jebinayaa foundation programka oo all of them, all of faculty ay ka wada qalin jebinayaan.
Adiga laakiin xaggaad ku fiican tahay ma xagga ganacsiga?
Yes, accountingka, welina xisaabaadka. Aad iyo aad ilaa yaraanteydii baan jeclaa xisaabta, inaan waxun xisaabiyo. Yes.
Kulli qof walba markuu jaamacadda dhameeyo, dee waxaa jirta dad xagga backgroundka oo saaran oo ka dambeeyey inuu guul gaadho maanta oo halkaas soo gaadho, oo soo garab istaagay oo waqtiya adag la soo maray. Dadka ayaa ka mid a xusi kartaa?
Wallaahi hooyaday, first of one my mama. Aad iyo aad baan ku salaamayaa hooyo iyo habaryartay, oonan kala reebaynin labadooda, oo boos isku mida isku ka jira. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waan idiin ogsoonaya abaalka ad ii gasheen. Insha Allah hadduu Ilaahay iskeen gaadhsiiyo, waad arki doontaan tacabkayga.
Adiga maxaad jeceshahay inaad, hamigaagu muxuu yahay hadhow inaad gaadho?
Business woman. Waxaan kusoo kordhinaya waxyaalo dadka ka dhiman oo bulshadeena ka maqan ayaan isla insha Allah kusoo kordhi. Fikradeedana tii la timaada Ilaahay iga dhigo.
Dad mar dhow busin aad noqoto gabadh ee ganacsataa oo magac leh oo maamuus leh, dhallinyarada ma gacan qaban lahayd?
Yes, of course, waayo iminka hadeer waa jecelahay in aniga la gacan qabto. Hadhow markaa magac yeesho, hanti yeeshana, saan iminka u jecelahay baan dhalinyarteeda u gacan qaban doonaa. Taliyo tusaale iyo maalba waxay noqotaba waan ku caawin doonaa insha Allah. Magacaan yeeshay bilaash u yeelan maayo insha Allah.
Insha Allah. Kolley wax walba waxay leeyihiin magarasa qorshayaal oo Ilaahay daalkiisana qorshihiisana waa meel inaad ku guulaysto waan rajeynayaa. Kolley dhalinyaro badan oo kale ina daawanayaan, haddaan ku odhan lahaa maanta dhalinyarada talada ugu fiican sii, adoo barta uga faa'iidaysanaya miidiyaha u marinaya, maxaad siin lahayd?
Wallaahi waxaan siin lahaa dhalinyaro waqtigu u cararaya, yaan la isdhiganin. Suu waqtigu u cararaya adna u carar. Wixii hore soo dhaaftayna dib ha u eegina. Go forward mar walba, Ilaahayna tala saarta. Waalidkiina ta ugu muhiimsani waa in horta Ilaahay aad tala saarataan. Ta labaad waxaa waaye in hayo waalid laydinka helo. Qofkii hayo waalid laga helaa ma hungoobo. Yes, meel kasta dunida maro, Ilaahay baa ummadda hooya aabbo uga dhigaya.
Xilliga imtixaanada ee exaamka lagu guda jiro, ducada waalidka ma kasoo ducaystaa si imtixaanka aad ugu guulaysto?
Wallaahi aad aad iyo aad. Yes, maadada aan ugu hooseeyo B ayaan keena, hooyaan ku dhahda, "Hooyo, ii ducee." Mar walba waxay ku tiraa, "Hooyo, ducadaydaa kula socota." Mar walba ducadayda way kula socotaa bay ku tiraahdaa inantaydii. Duca waalid wallaahi meel kasta waa lagu gaadhaa. Marka waalidiintiina kasoo ducaysta, baari u noqda, siiba hooyooyinka. Hooyadu waa jannada albaabka. Wallaahi kasoo ducaysta intay hooyadiin idiin nooshahay, waqtiga ka faa'iidaysta.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaala ka TV aan ku salaamin oon ku mahadnaqina.
Aad iyo aad walaasana uga qayb qaadatay maalintayda. Thank you so much, maasha Allah.